Xogayaha cadaalada xisbiga Wadani ayaa cambaaray xarigii ay u geysatay ciidamada Somaliland mid kamid ah saraakiisha Telesom, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa si adag u cambaariyey xadhigga xukuumaddu shalay kula kacday Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah saraakiisha shirkadda isgaarsiinta Telesom, isagoona tilmaamay in haba yaraatay xukuumadda u marin hab waafaqsan sharciga dalka u dejisan.
Runtii aan si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga guud ahaan muwaadiniinta Somaliland lagula kaco sifada sharcigaan loo maraynin, gaar ahaan sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda Telesom oo isna ka mid una muwaadiniinta qaranka, madaxii suuqgeynta shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Muwaadinka say waxa weeyaan dembi faraha kulamuu jirin oo markaa qaranka lid ku ah oo isagoo dembi faraha kula jiro oo dowladdu may qabanin. Waaran maxkamadeed oo qabashadiisa loo watay may jirin. Ifan xitaa hadduu qofnimadiisa dembi lagu hayo, wuxuu ka tirsan yahay shirkad legal personality leh oo dalka shirkadaha ka mid ah oo qareen bay shirkadu leedahay. Waxay leedahay qeyb shuruucda ah, waxay leedahay qeyb maamul iyo madax bay leedahay. Kuwa in dacwadiisa lagu socodsiiyo oo maxkamaddu ay u yeedho oo sifo sharciga waafaqsan loo maro xadhigiisa oo dembi markay maxkamaddu ku hesho la xidho ayay ahayd. Qaacida sharciya oo weliba dastuurka ku xusan, oo dastuurka wuxuu damaanad qaaday xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta. Waxa weeyaan qodobo 21aad ilaa 25aad ba damaanad qaadaya xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta. Marka qodobka 24aad firqadiisa labaad oo kale dastuurka waxay leedahay qof kastaba oo dembiilaawa ilaa iyo intay maxkamadii dembi ku helaysa mooyaan. Bileysku waa xididka biyaha cadaaladda waraabiya garsoorka Somaliland. Bileysku amniga dalkay mas-uul ka yihiin, laakiin bileyska waxaad moodaa procedurekay wax u qabanayaan inay cid gaaruun u adeegayaan. Bileysku wuxuu dhex u yahay guud ahaan axsaabta, shacabka, ganacsatada iyo xukuumaddaba, laakiin inay cid gaari ku adeegato oo haybadda bileys iyo karaamadiisa hoosa u dhacdo, ceebtaasi cidday isaga u hoggaankaabay dul hoganaysaa. Runtii waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo ku wajahan tahay baaqayganima in la sii daayo muwaadinka, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddana war kalaaba soo dhacaya oo guddoomiyihii sariiflayaasha oo isaga laftirkiisa waran maxkamadeeda lagu qabano bileysku suuqa intuu kasoo qabtaan ay xidheen inuu iminka saldhigga ku dhex dhintay. Waxa weeyaan waa fashilka dowladeeda dalka ka jira, wax loo dul qaadan karayana maaha. Waxaanu leenahay shacabka nabadgelyadiina ilaashada, dowladdanna waxaanu leenahay adeer xorriyaadka asaasiga ee dastuurku damaanad qaadaad ku tumanaysaan ka daaya, gaar ahaan qolada bileyska. Waxaanu leenahay war dhex baatiina dhexnimadiina ilaashada oo karaamada bileys ilaaliya oo waxaad adeega bulshad fulisaan waa amniye ilaashada karaamadaad huwantihiin. Maalin kastaba sida in laydin diro la yidhaha hebel soo qabtay, hebel soo qabtay, hebel soo qabtay, sifooyin fool xunaad ku dhaqantaan waa ceeb weeyaan.
Mar aanu wax ka weydiinay waxa uu caddayn u haysto islamarkaana warbaahinta uu soo bandhigi karo ee muujinaya in dadkaasi loo xidhiidhay habka baxsan sharciga, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waan weydiinay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, waa noo sheegeen oo noo xaqiijiyeen in waaran la-aan lagu qabtay, inaan iyaga la soo marin, inaan waxba lasoo ogeysiin, waana ceeb sharcidde.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.